Maanta magaalada Dubay ee dalka Imaaraadka Carabta heshiis ku kala saxeexday shirkadda Dubai World ee Imaaraadka, Imaaradda Dubay ay leedahay iyo Somaliland. Waxaa halkaasi goobjoog ka ahaa wafdi ka socda Somaliland oo uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaana Somaliland heshiiska u saxeexay wasiirka arrimaha dibadda, Dr Sacad Cali Shire. Dhanka shirkadda Dubayna waxaa u saxeexay agaasimahooda guud, Sayid Suldaan. Haddaba markii xafladdaa saxeexitaanku dhacday ayaan heshiiskaasi ka waraystay wakiilka Somaliland ee Imaaraadka, Baashe Cawil, oo aan weydiiyey bal heshiiska.
Waxaa kaloo uu qeyb ka noqon doonaa xidhiidhka dhaqaale aynu leenahay Etoobiya. Waxaana uu furi doonaa albaab cusub oo iminka aan Somaliland hore lahayn, oo ah inay Somaliland u iibgeyso badeecadaheeda dowladda Etoobiya. Marka waxaad oran kartaa waa heshiis horumar wanaagsan leh, wax weyna u taraya xukuumadda iyo shacabka reer Somaliland. Dadkana waxaan rajeynaynaa inay si wanaagsan oo isku mida usoo dhaweyn doonaan, insha Allah.
Kaasi waxa uu ahaa Ambasador Baashe Cawil Xaaji Cumar.
Waad mahadsan tahay. Heshiiska maanta dhacay ee dhex maray xukuumadda Somaliland iyo shirkadda DP World waxaa maanta 2:30 lagu kala saxeexday xarunta Jabal Cali ee DP World. Heshiiskaasi waxaa dhinaca Somaliland u saxeexay wasiirka khaarijiga Dr Sacad Cali Shire. Dhinaca DP Worldna waxaa u saxeexay Sultan bin Sulayem oo ah chairmanka islamarkaana ah CEO-ga shirkadda.
Marka heshiiskan maxaa faa'iido ugu jirta, Baasho, markaad eegto dhankiina Somaliland?
Heshiiskan waxaa ugu jirta faa'iido fara badan xukuumadda Somaliland, maadaama Somaliland aan ahayn dal la aqoonsaday oo helaya dayn markay noqoto caalamka. Waxaa muhiim u noqotay inay raadiyaan maalgashi. Mana ahaa tii ugu horreysay xagga imika shidaalka oo kale. Waxaa jira shirkado iyaguna ku sameynaya baaritaan shidaal oo imika jooga dalka. Marka arrintani waxay runtii isii xoojinaysaa maalgashigii ay caalamku ku waday Somaliland, oo ay xoojinayso kalsoonidii caalamka iyo dunidu ku qabtay Somaliland, waana guul soo hooyay.
Sidaad og tahay badan baa marka la yidhaahdo Somaliland maalgelin baa lagu samaynayaa, waad aragtay saxaafadda, waad la socotaa, dadba ama hab qabiil ha noqoto ama hab kale ha noqoto, dad baa kasoo horjeesta. Laakiin waxaa jira dad iyaguna su-aalo de isweydiiya saxa oo yidhahda mashruucani siduu yahay ama sidee wax noqonayaan. Marka maxaad kula talinaysaa dadka mashruucan oo kale laga yaabo inaanay ku wada kalsoonayn ama ay kasoo horjeedeenba?
Wallahi waa runtaa oo waxaa laga yaabaa mar kasta oo wax lagu dhaqaaqo way jiraan dad si kale wax u dhiga oo damca inay iyagu maaragtay shaki ama humaag dadka shacabka kusoo dhex tuuraan. Hase yeeshee shacabka guud ahaan markaad eegto Somaliland meel daraf bari ilaa galbeed, arrinta investmentka ee maalgashiga DP World si isku mid ayay soo dhaweeyeen. Waxaana taa runtii ka turjumaysay qaabkii baarlamaanka Somaliland uga codeeyey heshiiska markii la hordhigay. Heshiiskanina runtii waxa uu noqonaya heshiis horumar ballaaran dalka usoo keena, heshiis in ka badan 442 milyan shirkadda DP World ay ku maalgelinayso, ku ballaarinayso, iyadoo dekad cusub dhisi doonta, dekadii horena hagaajin doonta, shaqa abuur fara badanna laga heli doono, hadday noqoto dadka deegaanka iyo hadday noqoto guud ahaan caam ahaan Somaliland. Waxaa kaloo uu qeyb ka noqon doonaa xidhiidhka dhaqaale aynu leenahay Etoobiya. Waxaana uu furi doonaa albaab cusub oo iminka aan Somaliland hore lahayn, oo ah inay Somaliland u iibgeyso badeecadaheeda dowladda Etoobiya. Marka waxaad oran kartaa waa heshiis horumar wanaagsan leh, wax weyna u taraya xukuumadda iyo shacabka reer Somaliland. Dadkana waxaan rajeynaynaa inay si wanaagsan oo isku mida usoo dhaweyn doonaan, insha Allah.
Kaasi waxa uu ahaa Ambasador Baashe Cawil Xaaji Cumar.